KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 10-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 100aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 265 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii, guddi sanadkaas loo xilsaaray inay qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay dagaal sanadkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka geeriyooday ay gaarayaan 1086 ruux, dadka dhaawacmayna waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 4344 ruux, halka hantida burburtayna ay gaartay 1.5 bilyan oo doolar. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii, ilaa iyo 10 askari oo u badnaa saraakiil ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa fuliyey nin soo xirtay tuutaha ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in uu gudaha u galay xerada ciidanka. Maanta oo kalena sanadii 1809-kii, dowladii xilligaas ee dalka Austria ayaa ku duushay dalka Faransiiska. Isla maalintaas ayay ciidamadii Austria qabsadeen dhowr magaalo oo Faransiiska ku yaala. Maanta oo kalena sanadii 1912-kii, markabkii weynaa ee markii dambe degay ee Titanic ayaa ka dhaqaaqay dekeda magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii, ciidamadii Ruushka ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday magaalada Odessa la yiraahdo. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1972-dii, dhulgariir ku dhiftay dalka Iiraan ayaa waxaa ku dhintay 5000 oo ruux. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka egeynta.